Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe mar haddii la xareeyo, marka ugu dambaysa xabsi guri waayo. Xilli kasta soo gala, shiraan gelaynaa baa la leeyahay, shiraan gelaynaa, soo xarooda. Marka ugu dambaysa shirqool, marka ugu dambaysa isku xisbiyaan nahay, ciidankeena isku dhafuu noqday baa lagu yidhi. Hadda ciidamadan saamshuutarada wata waa la kala miiran yahay, laysuma dhowaan karo. Laakiin mar haddii Lafta Gareen xisbigii uu toos ugu biiro oo macnihii shir jaraa'id ay qabtaan, dadkiis Lafta Gareen oo dadkaagana way ka hor imaanayaan. Khaa'in inaad tahay wax ku naxayana ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Berri kasaa dambe ilaalo gaarana ma helaysid. Hadhowdii marka iyagaa ku milan tahay, waxaa leeyahay xisbiga ciidamadiisu waa isku dhaf, annaga waa isleenahay. Marka xilligii la rabana waa lagu mushumi karaa, xilligii la raba xabsi guriyaa lagaa dhigi karaa. Haddii lays nimankan kala joogay ku rooyihiin, laakiin haddii la isku milmo filmaana lagaa duubi karaa, adoo musqulaha xataa macnihi adoo xaaraaya inta lagaa duubaa lagu leeyahay, ma arkaysa sidaa yeel, haddii kale social mediaan kusoo dhigayna nimankan waa saqajaaniin. Ilaahay baan kugu dhaarshay Lafta Gareen oo xaaraaya haddii lasoo dhigi ka warran, oo maanta Soomaali o dhan ay taageersan tahay. Robow oo xaaraaya haddii lasoo dhigi ka warran, Aadan Madoobe oo xaaraaya oo kaldhaan dhigaaya haddii lasoo dhigi ka warran, Taliye Shub oo neef neefsanaya, haddaama ka shakisanayna gabarh Saleebaan oo xabad weyn, maasha Allah, ilaah barkeeye bay siiyeen. Haddii ma arkaysa oo il jebinaysa markay diyaaradda i raacayso, naagta ninkeeda bes ay u iljebin kartaa, soo ma? Ha, waa shuqul ciyaal suuqnimo. Naag macnihi nin kale u iljebinaysa ninkeedana la socda, very bullshit waay. Marka waxaan rabaa, soo dulmi ma ahna dhowdi finita la musica, soo maha? Yah, sheega dee, ha sheega dee, ana macnihi waan idin weydiinaya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa xisaabtaasi ayaa ma arkaysa taalla ciidamadii Soomaaliya. Marka Al-Shabaab saakay waxay soo hareereeyeen degmada Cadalle. Aadan Yabaal waa laga quustay, laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Yah, Aadan Yabaal salaan iyo kala tagay ma noqotay? Waxaan kuu sheegayaa bal meelihii maantay Al-Shabaab ay soo hareereeyeen. Of course meelna way qabsadeen hadda, ogow yah. Oh, da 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 da. Waayaha, da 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 da. Waayahay, waayahay, yay yay yay, dhegaysta marka, ha dhegaysta meelaha ay soo hareereeyeen aan kuu sheegayaa, waxba kaa qarin maayo. Sirta wiilkan Laascaanood lagu dilayna oo Dhulbaantaha Caligerigana kolley waan soo dhawe, waa idin siin doonaa xaqiiqada. Waxba Soomaali macnihii aysan isku mashquulin, annaga xogtaan idin haynaa. Waayahay, deegaanada hadda ay soo hareereeyeen Al-Shabaab waxaa weeye deegaan lagu magacaabo, raalli ahaada, Ceeldheer iyo Masagawaa way soo hareereeyeen. Wargaadhi meel la yidhaahdo oo taliska ugu weyn Danab ay degan yihiinna iyo Gorgor miya, iyagana hadday soo hareereeyeen. Tawfiiq meelay dhahaan oo u jidha 20 kilomitr qiyaastii Wargaadhi, saacad iyo bar ka hor bay qabsadeen Al-Shabaab. Dhakab hadda iyagaa ku feestaynaya now, hadda aan kula hadlayo. Tawfiiq meel la dhahay hadday jirto oo Shabeellada Dhexe ku taalla iyo aaggaasi, I don't know. Adigu Tawfiiq meelay dhahaan hadday jirto, Shabaabaa hadda qabsaday. Ku dhowaad 2 saacadood bay haystaan hadda. Ciidamadii dowladda way ka soo carareen, wax dagaalama waa la waayey. Hadalka runtiisu waa sidaasi. Wargaadhina saacadaha soo socda inay qabsadaan bay u badan tahay. Masagawaa meesha la yidhaahdo iyo Ceeldheer meesha la yidhaahdo iyo Wargaadhi waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda ciidamada dowladda inay ka soo baxaan gebi ahaanba, Shabaabna ay la wareegaan. Warka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Tawfiiq marka qofkii yaqaanaha inoo sheego meesha ay ku taallo. Hadda 2 saacadood muddo ku dhow ka hor ururka Al-Shabaab baa qabsaday. Horta ma arkayse dagaal baa la qaadayaa laleeyahayna, horta deegaanadii sidaasay noqdeen. Waxaa kuu soo haray Cornel Shuute, taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliyeed, Military Tribunal Federal.
Oo gabdho Raxaweyna inta lacag la siiyo la sawrad xumaynaaye. Shabaabaana qaba dhaha, waan u soconnay dhaha. Shabaab naag uu qaba looma dhowaan karee. Dekedda Muqdisho ayba cashuur ka qaadaane. Naag Shabaab uu qabo nin qabsan karaa iska yare. Marka runta aan u hadalno, yacni haddii Shabaab naagtiisa la qabsan karo, Xamar guryaha kuma cashuureen oo ma arkaysa dekedda lacag kama qaateene. Yacni suurad xumayn iyo Tawfiiq waa Mudug. Tawfiiqda Mudug way jirtaa, laakiin Tawfiiq kalaa jirta. Tawfiiq kale raadiya, Tawfiiq oo macnihii Shabeellada Dhexe ku taalla hadday jirto raadiya. Waaya, isku soo wada duub. Tawfiiq mid waxaa jirta hataa Xamar ku taalla, xaafad la yidhahdo Baydhabo iyo meelahaas iyo Buuraka Tawfiiqa ku yaalla. Marka macnihii naag waaba naage, naag waa waxaan la wadaagin. Ninka si kastoo aad u jeceshahay, caawa naagtaada ii dhiib, ma cunto isii, dahab, baabuur, baabuurkaaga iyo amaahi, dhugdhugleydaada, diyaaraddaada xataa ii dhiib, okay, laakiin naagtaada caawa aan ku nasto, qof kaa yeelaayo male. Marka haddiiba naag Shabaab leeyahay la qabsan karo, been abuur aan ahayn, dekedda Muqdisho cashuur kama qaateen, yuraa la dhihi lahaa. Marka been baa sheegaysaan. Marka Taliya Shuute muxuu sameeyey? Marka Taliya Shuute wuxuu sameeyey markii Odowaa isagu ay ka soo carareen ciidankii Hawiye oo ciidankii Digil iyo Mirifle ay jilbaha u dhigeen oy difaaceen oy ma arkayse macnihii soo badbaadiyeen. Ilaahay baa badbaado leh. Moqokori markuu yimaaday midi buu qaatay Taliya Odowaa, waxaan dhihi lahaa Cornel Shuute, wax yar buu meel iska sarsaray, faashad buu gacanta ku duubtay. Faashadda markuu gacanta ku duubtay, diyaaradda helicopterta ah waa tii isaga iyo ninka la yidhaahdo Odowaa ay Xamar keentay. Xasan Sheekh Maxamuud oo la shiray marka wuxuu ku yidhi waa soo dhaawacmay, ha dagaalkiyaan ku soo dhaawacmay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gacanta duuban jiray, maogta nin macnihii nin jid geli jiray jid looma galo, qof god geli jiray god looma galo. Shuutow wuxuu yidhi waxaas waa iska caadi buu yidhi, niyow ma arkaysa aniga howlahan waan aqaanaa e waxaad yeelaysaa, ma arkaysa waa soo cararay, ceeb maaha. Waa soo cararay, waa soo cararay, ceeb maahna la yidhi, no problem, wax dhibaataa male. Marka Shuute horta gacanta way u duuban tahay. Beryahan ma aragteen media? Ma ka aragteen? Ma aragteen? Sheega dee, muxuu u qarsooyay ma taqaannaa? Faashaduu duubtay, waa soo dhaawacmay uu jilayaa. Marka maalin bay doonayaan macnihi weriye gaaruu leeyahy, maogta maalin bay doonayaan inay macnihi soo bandhigaan. Maalmo waxaana loo sooraayay waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadha. Hadda waxay doonayaan macnihi cabbaar markii uu maqnaado Waddani hees in la soo saaro, isagoo macnihi isagoo furintii jooga muuqaaladii hore iyo isagoo gacanta u duuban tahay, xabado dhacaysa in meel kale ay ka soo qabtaan. Korneel Shuute daacadnimada waddaniyadiisii wuxuu u qalmaa in laga dhigo Genaraal, sareeyaga sareeyo guud, ninkan in la dalacsiiyo. Ha wallahi wuxuu istaahilaa dalkoo dhan in loo dhiibo, nin dagaalyahan ah, Shabaab naftiis u huray, ma arkaysa soo dagaalamay, xabadda ay gacanta ka soo gaartay, waa kaa caddaynteeda. Noocaasay soo wadaan nimankan filimaanta Hindiga aaday u daawadeen. Macalin madaxweyne macalin lugeeyo propaganda ka samaynaysaa. Raadiya Shuute gacantaa u duuban, way soo wadaan muuqaalkaas. Haddaysan la xishoonin, anaa hadda qarxinaya sirtaasi. Ummadda inay usoo bandhigaan bay rabaan maalmo kadib ay dhahaan Taliya Shuute wuxuu la maqnaa dagaalku kusoo dhacay Moqokori markuu tegey oo macnihi midi intuu qabsado oo macnihi isku xoqxoqay. Ka waran, ka waran, sirdoonkeenna khatar waa annaga uu shaqeeya. Xasan Shiikha isagoo gacanta u duuban oo u yimaadaba. Ha marka maalmahan uu maqan yahay fulaya wuu cararay, ma arkay sida loo leeyahay dhowdii marka inay ka horgeeyaan allah korneelkii oo dhaawacmay. Ha isagoo war kuwaan inteen ka galnaa? War kuwaan xaggeen ka galnaa Soomaaliyey? Ha war beenta intaasi la eg Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka waran. Ha macnihii gacantuu soo duubtay isagana. Marka Abgaal iyagu gacanta may duubanayeen mid kaste. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa roonaa, daacaduu gacanta u duubtay.
Ariirow ah ka badbaadiyey, ariirowana ku dhuftay. Haddii habeenkaasi Geesay, Cabdifataax Geesay, hadduusan la qayli lahayn, meesha uusan la fadhin, wadnihiisay ka ololi lahayd. Farmaajo suudkiisana waa loo keenay. Farmaajo isagana wax ka dhib badan ma leh. Mar walba oo shir macnihii muuqaal uu soo duubaayo, suudkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo holof holofka ayuu soo gashanaya. Ma og tahay Cabdiraxmaan wuu dheer yahay, uu lafa dheer yahay. Masaajidka Finsbury Park Ingiriiska markuu joogay, mu'adinka uu ka ahaa, qur-aan saarka marka masaajidka wadaadada ay qur-aan saarayaan, shaqadiisu waxay ahayd in gabdhaha qur-aanka la saaraayo macnihii bowdyaha qaba la yidhaahdo, ilaan qur-aanku waa mucjisow, gabadha way gariiraysaa marka qur-aanka la saaro. Qur-aanka marka la saaraayo ruqiyada way gariiraayeen dumarka, ma ogtahay, shayaadiintaa ku badan. Marka gabadhu markay gariirtaa la dhihi jiray qabo bowdyaha, markaasaa gacmo waaweyn buu intuu siiyo, gariir dambe ma gariirayso. Siiba wuxuu u darnaa naagaha kub kale, macnihii oo xoogoo butac ah, macnihii suulkuu xaasnimo ku riixi jiray. Xaasnimada meeshuu ku keenay Cabdiraxmaan baddii soo ma arkin inuu iibiyey, jiilka Soomaaliyeed inuu dhaxal tiray. Markaasaa gabadhii mar haddii meeshaasi laga sii daayo, xaafadda markay timaado, "Xaaji, waa burbursanahay, xaaji, maxaa jira?" "Ha xaaji, kareem iyo doon, baaskiil ha lagu doono ama trool ha lagu doono, bas ama taraam ha lagu doono ama tareen ha lagu doono ama gaari ha lagu doono." Caawo naagtaasi ninkeeda caawo oo dhan kareemuu ku duugduugi. "Haye xaajiya, hadda sooma roonid?" "Haa." "Haye, haddee sabtida dambe waa ku celin doonaa, Ilaahay inuu ku caafiyo. Kii dheeraa ma joogo?" "Bas, bas, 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 xaaji, bas waay, kii dheeraa hadduu joogo." Iyadoo sidaas uu ku shaqaysanayo 30,000 oo pound oo masaajidka macnihii lagu xaaqaayo oo nadaafadiisi loogu talagalay oo dadka ay ururiyeen ayuu la soo goostay. Eritreyuu yimaaday, xildhibaan wasiiraa laga dhigay, ma arkaysa, Jabuuti aan dhila. Wasiir markuu noqday, ilaa iyo badda uu gado, saaxiibadiisa xataa telefoonka uu ka qaban waayo. Riyay la noqotay, riyo, riyo, wasiir maan ahay aniga, ma la hubaa arbay riyo tahay. Farmaajo hadda uu ku dheganaa, markii Farmaajo uu yimaaday, durbe wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare iga dhig, haddii la waayana xataa wasiir iga dhig, isbisiinina kaa dhigi maayaa," la yidhi. Ilaa ninkii badda gatay waaye, muxuu ku gatay haddana? Wax nafla kuma gadan. Kursiga wasiirnimada aan kaa qaadaynaa ama saxiixa la yidhi, iskaashigaa tahay badda Soomaaliya. Kaasaa maanta wuxuu ku dhahaa Muuse Suudi, Muuse Biixiyaa baddii gatay. Wadaniyadu ka sheekayna, juquraafi siyaasadeedan aqaana. Suudaan markuu joogayna cambuur wuxuu xiran jiray hore iyo gadaal. Cisbitaalka tii bishada lagu daweeyey albaabka waardiya looga dhigay, waad ogtihi. Ha, Suudaaniyiinta niman caajisa waay. Khamiis waxay wataan hore iyo gadaal isku mid ah. Khamiis waxay wataan hore iyo gadaal isku mid ah. Maxaa looga dhigay hore iyo gadaal isku mid? Lacalla haddii dhinacan wasaq uu noqdo, dhinaca kale dhaqidda wuu wahsanaya. Saasaa loo kala roga, waa la gedinaa bas. Mayga wuxuu dhahaa berberlin gedi gedishe. Suudaaniyiinta waa taqaanaa, misir iyo fuulay isku cunaan rooti. Marka uu ku ballamiyo, ma arkayse, xafiiska 5 saac hadduu ku ballamiyo, 8 saac waa inaad timaadaa. Haddii kale waxaa weeye uu hurdaaya isaga. Waa dad wanaagsan oo aad u fiican, laakiin sidaasay u shaqeeyaan. Af carabigii ma oqon. Marka cisbitaalka, ma arkayse, dadka qufacaaya tii bishada qaba soo geliyaa layidhi, bas cid kale ma soo gasho. Cisbitaalkuu taagan yahay, af carabiga aad markaasu ma aqoonin. Marka qofka markuu yimaado wuu celinaya, xoogu leeya isaga maogta. Maxaa ku haya? Ma ku haysaa inta? Nacam, gal inta qofaa qaldami kara iridda laa soco. Sidaasuu misir iyo rooti la isgeliye lagu siinayo. Markaasaa wuxuu ku leeyahy Suudaan aan wax ku soo bartay oo intay ka dhacday oo soo ma aydan arkin hadda ka hor inuu qayrmay tii bishada meeshuu ka soo qaadaa layidhi. Because adigu haddii nin barafuun ka shaqaynaya aad saaxiib la tahay, sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu, adna xoogoo udgoonka. Haddii ma arkaysa nin xaar ka shaqaynayo, xoogoo adna urka uu kusoo gaargaari. Marka cisbitaal tii bishada haddaa ka shaqaynaysid oo haddana Afrika uu yahay oo meel walba lagu qufacaayo, adigana quficii xoogaho.
Hadha hadhadiisii way ku soo gaaraysaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ma arkaysa, macnihii xisaabtiisi waan aragnay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo ninkan Dhulbahante ee Caligeriga ah oo u shaqaynayey, la yidhi qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe ayuu ka shaqaynayay. Gooja Caddaa meydkiisa lagu arkay. Haddana macnihii la leeyahay, ma arkayse, macnihii Majeerteen baa dilay iyo kan baraha bulshada waxa ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta ninkaas taariikhdiisa maxay? Briis ayaa la yidhaha. Briis wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysuu ahaa. Culimada lugaysa ayaana hadda dishay. Culimada lugaysa wuu ka baxay, wuu ka goostay. Culimada lugaysa markuu ka goostay, war ka joog ah, war ka jooji dheh, ha ka joog ay dhihina, ka jooji, okay, ka jooji. Culimada lugaysa markuu ka goostay, ma arkayse, sirdoonka Etoobiya ku biiray. Sirdoonka Etoobiya markuu ku biirayna, markii dambe qunsulkan ayaa loo shaqaalo laga dhigay Garowe. Waxaana la yidhi sida shaqada loogu soo dhiibay dadka Oromada ah ee lagu dhibaateeyo Puntland inuu ka warqabo, laakiin shaqadiisi rasmiga waa nin sirdoon ah. Soomaalidu horta inay ogaato waay middaasi. Okay, isagoo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ka goostay, sirdoonka Etoobiya ku biiray oo qunsuliyaddan macnihi magac ahaan shaqo looga dhigay, laakiin sirdoonka Etoobiya u shaqaynayuu joogay meesha. Allore marka culimada lugaysan nin ka tirsan ma cafiyaan mana dhaafaan hadday jaanis ku helaan. Weliba qofka iyaga la shaqeeyey oo sirdoon iyo sirtooda garanaya si gaar bay u ugaarsadaan. Askari caadi oo soo baxsaday oo kale ma ahan. Haddii marka, ma arkaysa, macnihii culimada lugaysa ay raadsanaysay, ugu dambayntii waxaa loo soo maray xafiiska Xamse Cabdi Barre. Ayaan dhoweyd marka Laasacaanood wafdi baa ka degaayey. Wafdigii ka degaayey ayaa loo dhex maray, isagana Laasacaanood inuu yimaaday baan u malaynayaa. Marka qorshihiisii fudud.